Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tillaabada uu qaaday. Inta ka dhimanna ha buuxiyaan leenahay. Waxaan dhowr jeer ku canaananay inuu nabadda uu aada uga dhag adag yahay, laakiin hadda tillaabuu qaaday. Tillaabadaas inuu haddii Ilaahay idmo uu dhammaystiro baan ku waaninaynaa oo aan u soo jeedinaynaa. Intii tillaabada uu qaadayna waa ku ammaanaynaa. Waxaan kale oo aan rabaa inaan ka hadlo shirkaa shirar baa ka horreeyey dad reer Jubbaland ay qabteen. Waxay ku cambaareeyeen go'aankii dowladda ee Jubbaland ku aqoonsatay. Waxay kaloo ku baaqeen shir Gedo lagu qabanayo oo reer Jubbaland loo qabanayo Garbahaar ee gobolka Gedo bay ku baaqeen. Baaqaasna waa cambaaraynaynaa, oy tahay sababtu aan u cambaaraynayno. Horta Jubbaland gogasheeda horey baa loogu baaqay, meel bay taallay. Waxa weeye waa khilaaf, waa burbur, waa kala jab. Waxaan leenahay marka baaqaasu waxba kama jiraan, waa baaq aan loo baahnayn. Jubbaland gogasheedii iyo nabadeynteedii waxay taallaa Kismaayo. Waxaa dhigay dadkii maamulka iyo mas'uuliyiinta ahaa. Waxay u dhigeen wixii khilaafa hor jira inay ku xalliyaan. Marka baaqaas waxaa weeye waa khilaaf, waa dhibaatadii iyo khilaafkii oo lasii siyaadinahayo, waa dadkii iyo gobolladii oo lasii kala goynahayo. Arrintaas marka waxaan leenahay waa arrin aada u khaldan, waana cambaaraynaynaa, waana arrin aan waxba ka jirin xaqiiqdii. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Maxamed Ugaas Xaashi, Maxamed Ugaas Xaashiow, waxaad ku isku magacowday inaad tahay ugaaska guud oo beesha Sade. Saddexda gobol oo Jubbooyinka hadda oo Jubbaland, Jubbada Hoose waxay leedahay suldaan, isaga suldaan buu leeyahay, Maxamed Suldaan Maxamed Bashiir la yidhaahdo. Gadana waxaa weeye ugaas waxaa ka ahaa Ugaas Cumar Ugaas Xirsi. Ree Ugaas Xirsi baan ugaasnimadaada aan ayiidsanayn, sadana iskuma raacsana. Garbahaareyna laba jeer saddex jeer baa tidhi sadaan ku shirinhayaa, waad ku shirin weydo, waa kuu suuroobi wey. Inaad maanta marka tidhaahdo Soomaali baan ku shirinayaa waa aad iyo aad iyo aad iyo aad wax looga xumaado wey. Waana waxaad adiga uun sumcaddaada iyo mas-uuliyadda aad sheeganaysa ku soo noqonaya. Nin Sade isku keeni waaye Soomaali inuu yidhahdo waa isku keenaya. Waxaan ku leeyahay horta bal ugaasnimadaada xaqiijiyo, Sade ka soo dhammaystir, kama dhammaystirneen.